Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yiri. Aan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo qaabkii afka ciidda loogu daray. Dunidu maxay ka leedahay United oo isku dhici ugu xooganaa uu ka jiray Arsenal oo sabab u ahayd in qoorta isku geliso Ten Hag iyo weliba tiimkiisa? Sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan idin hayaa: Sancho, Ten Hag iyo weliba ninkii kale ee Rasmus Hojlund. Wax badan baan ku hayaa. Neymar wuxuu leeyahay naar baan ku jirnay waayadii aan joognay PSG. Weliba sheekooyin kale oo xiiso badan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijka anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray, waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Soo dhawow, siina share garee muuqaalka. Nadiga kubadda cagta Crystal Palace shalaytor waad ogeedeen, 3-2 bay markaas iyadu ku dugtay kooxda kubadda cagta Wolves. Sidoo kale Liverpool 3-0 bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Nadiga kubadda cagta ee Gironana habeenkii xalaytole 1-0 bay Las Palmas iyagu ku dubteen. Weliba Mallorca iyo weliba Bilbaona 0-0, Athletic Madrid iyo weliba Sevillana dib baa loo dhigay. Haddii sheekadu sidaasi tahay, waxaa jiray markaa kulamo badan oo PSG ay kamid ahayd. Odagii Neymar ahaa laba, ninkii ahaa Mbappe aan idhaahdee, Mbappe isagu goolkulaadna waa dhaliyey, gool kalena waa dhaliyey. Asensio iyo Xakimina way dhaliyeen afarta gool, raggaas ayaa u kala dhaliyey. Marka Lyon iyagu dubteen, isla markaana dhagahay ka garaaceen. Marka Enrique wuxuu rabaa marka in kooxda uu kala kiciyo, waan arki doonaayo. Haddaba waxaan aadi doonaa, waanu ka sheekeyn doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxda Gunners Arsenal. Declan Rice goolkii isagu ka dhaliyay Manchester United wuxuu yimid 95 daqiiqa iyo 43 second. Markaa Arsenal wax guuldaraa kama soo gaarin Manchester United marka la eego Premier League lixdii kulan ee ugu dambeysay, shanaba baraalna afka ciidda baa loo daray. Weliba waxay guuleysanayaan saddex kulan oo xiriir ah oo United iyo garoonkooda ay ku garaacayaan, waana markii ugu horeysay in sidaas Arsenal ay u gashay United tan iyo 1991-kii. 91-kii wixii rikoora ah ee uu soo dhisay odaygii Ferguson ahaa waa kaa United sanadihii ugu dambe waa daadisay. Markaa wax ay reebatay maba jirtaba. Markaasi United waxaa lagu leeyahay 110 second ayaa u dhexaysay intii uu dhaliyay Rashford iyo weliba markaa Martin Odegaard. Marka la eego 27 daqiiqo iyo 28 daqiiq bay kala hayeeno. Arsenal laba ka mid ah keliya bay guuldareystay sagaalkii kulan Premier League ee garoonka Emirates iyagu ay ku ciyaareen. Weliba marka goolka koowaad laga dhaliyo way soo noqonayeen, remontadada iyo comeback-ga baryahan iyagaa looga dambeeyaa. Markaa ogsoonow, United wiilkeeda Rashford wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee Manchester saddex kulan oo xiriira horyaalka Arsenal gool kaga dhaliya. Markaa taariikh kale bay noqonaysaa inta uu qabtay iyo xaliton isaguna gool ka dhaliyey. Weliba Rashford 27 daqiiqa in isagu goolkaas uu dhaliyo waxay noqonaysaa shuudkiisii ugu horreeyey, taabashadii ugu horreysay ee bokiska kooxda Arsenal uu ku sameeyay bay ahayd. Ogsoono, waana kii toddobaad nadiga kubadda cagta Arsenal kooxda kasoo horjeeda marka kubadda ugu horreeya iyagu ay ku qaataanba waxaad arkeysaa in looga dhalinayo. Hal taabasho haddii bokiska lagu sameeyo ama chance-ka ugu horeeya, Arsenal waa laga dhalinaya. Odegaard 25 gool buu isagu Premier League Arsenal uga dhalinaya. Weliba xitaa ogsoono, waa cajiib wiilku, cdara buu sameynayaa. Christian Eriksen 75 assist buu ku sameynaya. Thierry Henry 74 buu isagu dhaafi doonaa. Markaa Bruno Fernandes oo isagu ka hadlayay kooxda iyo weliba markaa sida loo garaacay, wuxuu yihi way adkeyd guul markaa guuldaradan oo kale iyo qaabkiina u guuldaroono. Wuxuu yidhi dabcan waxaanu qaabilnay gool waqti dambe ahaa. Wuxuu yidhi marka la eego kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay noo sababtay mashaakilo badan, waan dareemi karaa buu yidhi waxa nagu dhacay, mana sahlanay. Markaas waxaan dareemayaa in ciyaartu ay balance ahayd marka la eego, inkastoo mararka qaarkii qeybtii dambe ay kubadda haysteen, laakiin ciyaartu way fiicneed buu yidhi. Rajabeel baan dareemayaa in marka la eego waxaanu muujinay rabitaankeena iyo juhdi inaan ku bixina sidii wax wanaagsan u sameyn lahayn, laakiin haddana ciyaar wanaagsan baan la nimi, inkastoo aan ku guuleysan aan guuleysano, rooxdeena, caqliyadeena, wax walba way saxsanaayeen buu yiri. Xalatol wax yaable baa ka dhacay kadib markii la arkay Arsenal oo garoonka isaga baxaysa, taageerayaashooduna garoonka ay u qulqulayaan kadib markii markaa laga diiday goolkii Garnacho. Weliba xitaa ogsoonow, ciyaarta maadaama hal hal ahayd waqtiga ismayan dhihin Gool baa iman doona. Markaas baa Declan Rice iyo weliba ninkii kale markaasi Jesus. Alla, Jesus xalay muxuu ku dhigay? Inta uu u qabtay Dalot mu aha canuga ta loo qabtay. Markaasu wuxuu u maray busteejada aawi isoo dhahay bas miyaad leedahay, sidii miig camal soo lumay ku maray. Marka waa loo cagbadaray ninkii ahaa Onana. Hoobaa la yiri gacmo weyne soo qaba kan isaga hoos iyo shaqa mukulaha mogta. Arteta ayaa ka yaabsaday oo wuxuu yiri horta waa ku faraxsana buu yiri guushan, caqliyaddii kooxda say u dagaalamayso. Markaa weliba taageerayaasha ku maadeysanay mogta nin la yihahdo Ten Hag xaaleed hore farataagtaag, kan buu inta ku taagaya, kan buu ku taagaya, kan buu haddana ku qeelinaya. Waa laga yaaba xalay markaad fiirisid nadiga kubadda cagta marka Manchester United waxaa lagu leeyahay gadaal dambe waxay ka dhigi doontaa Sergio Reguilon, Jonny Evans, Maguire iyo Wan-Bissaka. Macnaha wax walba xalay waxay isbedeleen baa layidhi. Goodkii ahaa Maguire markii uu soo galay, Maguire soo galay ciyaarto gool iyo gool ay tahay, gadaal kulaha waxaan bixinayaa Martinez iyo Lindelof, iyaga hal ku taagnaa. Markaas bay keensadeen Evans. Evans beelayaal dadka markay iyagu Gvardiol qaadanaya, adna waxaa qaadanaysaa Evans. Evans meno waa kaas ka xaabe, ka xaabe hadaa doortay hadda Evans adi soo dad lahayd waa rabaa, inkastoo kubad qalad ay ahayd kaga dhacay keliya, laakiin Evans de waa soo shaqaystay. Haddaba odaygii Ten Hag ahaa xalaytoole waa laga yaabayo Garnacho goolkiisu wuxuu yihi kan maba ahayn buu yihi. Markaad fiirisid buu yihi kan maba dhihi kartid buu yihi kan ahaa casa markaa meel casa oo ama ahaa offside ma jirin, waxaas ma jirin buu yihi. Laakiin waa odagu meel baa la saaray. Rasmus Højlund wuxuu yihi si wanaagsan buu isagu ciyaaray, Martial sidoo kale si wanaagsan buu isagu ciyaaray. Ani waxaan ka yaabanahay odaygii Ten Hag ahaa iyo weliba Sancho waa is haysta. Sancho aa lagu dhegan yahay baa lagu yidhi, Ten Hag baa ku dhegan. Haba ku dheganaadee, muxuu ugu dhegan yahay mataqaana? Ma garan kartid. Marka wuxuu ugu dhegan yahay haba ku dheganaado. Sheekada yaab kale waxay tahay kadib markii odaygii Ten Hag ahaaba uu isagu dhaliilay canugan, wuxuu yihi performancegu isagu soo bandhigay ma wanaagsanayn tababarka, sidaas daraad baan keedka geliyey. Marka Martial buu line up ku haystaa, Sancho oo wax badan laga rabiyey ka gaabiyey oo aan la qabaa, laakiin haddana wax kale bay isugu dhaceen, ma aha arrintan. Marka markii uu yiri ninkan tababarkuu ku litay iyo ma fiicnayn, Sancho waa soo hadlay, qumbulad buu soo tuuray xalay. Xalay ma Sancho caan laysuma soo koray xalay. Xalay United waa good, bayaan rasmi buu saaray. Fadlan wuxuu yidhi ha rumaysanina waxaad aqrinaysaan. Wuxuu yidhi ma ogolaanayo dadku inay dhahaan waxyaaba aan sax ahayn. Si wanaagsan baan u tababartay buu yidhi isbuucan. Waxaan rumaysnaa in sabab kale ay jirto oo weliba kulanka oo aan rabin hadda inaan galo, macnaha sababta hadda inaan soo bandhigay ma raba buu yidhi, laakiin waxaan ahaa mid wax kastoo dhaca isaga loo soo qabto, neefkii loo gowracaya qalad kastoo dhaca. Tanna cadaalad ma ahayn buu yidhi. Marka waxaan rabaa in si wanaagsan aan ciyaaro kubaddan oo dhow la cadaynaya, weliba xitaa wejigaygu ay tahay aniga kooxda inaan caawiyo. Dhammaan waan ixtiraamaya buu yidhi go-aanada ay qaadanayaan maamulkii laacibiinta iyo weliba xitaa maamulka. Marka la eego laacibiin qurux badan oo cajiib aan la ciyaarayaa buu yidhi. Waan garanayaa isbuuc walbaba ani challenge inuu yahay. Markaasi wuxuu yidhi waan sii wadi doonaa halganka aan ku jiro astaantan wax kastoo dhaca. Marka laakiin ninka cajiibka ahaa Ten Hag odag waa isku dhacsan yihiin. Xal reer United aad bay u amaaneen ninkii ahaa marka Rasmus Højlund. Waa laga yaababa. Marka reer Arsenalna nin Xaafid la yidhahdo bay lahaayeen. Xaafido, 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 xaafido bay ku jireen. Xaafidka ma taqaanaa? Xaafidka waa ninkii ahaa Kai Havertz bay xaafid, xaafid, xaafid lahaayeen xalay. Markana waxaan aadi doonaa Xavi Hernandez. Xalaytole muxuu ka yiri kooxdiisa? Wuxuu sheegay kooxda kubadda cagta markaasi nadiga cajiibka ee Barcelona. Wuxuu yihi wiilka Cancelo bedel buu isagu ahaa, waanu arkeyna markaasi ninka cajiibka ahaa markaa Joao. Wuxuu yidhi waxaan rajeyneynaa wax wanaagsan iyagu samayn doonaan marka la eego dhinaca bidixda isaga markaasi line up le buu yiri. Anigu markaa suluugiisa aad baan u jeclaystay buu yidhi. Dabcan kaydka bay fadhiyeen, dabcan kooxdan wax badan bay ku caawinayaan. Waxaan rajeynayaa buu yidhi Joao in badan in kooxda uu caawin doono. Sidoo kale Varane, Raphinha, Inigo, dhammaan rag kooxdu waa caawiyeen buu yidhi. Marka cajiib bayna ahaayeen. Ninkii Neymar ahaa waa laga yaabay isagu markaa wuxuu weeraray nadiga kubadda cagta ee PSG iyo weliba markaa kooxdu. Wuxuu yidhi mataqaanaa Aad baan ugu faraxsanaa, buu yidhi, anigu Messi marka la eego xilciyaareedkiisii, laakiin wuxuu yidhi xataa wax kastoo dhaca markaa wuxuu ka tegay buu jannada buu aado Argentina, buu yidhi. Markaa wuxuuna sii maray PSG oo naar ahayd, naar bay ahayd, buu yidhi. Marka ani isaga wada jir baan naar oo naar baan galnay PSG, naar bay idinka koox baad umalaysiin, buu yidhi. Marka ma koox baa jirta meesha, buu yidhi. Markaasio wuxuu yidhi anagu taariikh baan qoraynaa, laakiin haddana, buu yidhi, markaad fiirisid dee anagu wada ciyaareen, nasiib daro ma wada guuleysan Champions League inaan qaadno, buu yidhi. Messi ma mudnayn qaabka isagu inuu ku baxo, buu yidhi, wax kastuu sameeyey. Marka Messi way garanayaan isagu markaa nin tababaranaya, dagaalamaya, haddii xitaa guuldareysto caraysan. Waxaan rumaysanaa, buu yidhi, isaguna in la tuhmay. Marka oo ku faraxsanaa isaga koobka dunida inuu ku guuleystay. Dabcan kubadda cagtu markan cadaalad bay ahayd, buu yidhi. Markaa saas buu isaga uga hadlay markaas. Marka haddaba xalay ma ogtahay gafuurkaa lagu dhuftay odaygii ahaa Roy Keane, waa iswaalwaali maagay, markaasa qaac laga kiciyey. Sidoo kale ninkii ahaa Kyle Walker heshiis buu ugu daray kooxda kubadda cagta PSG. Ku darso Sergio Ramos isaguna nadiga Sevilla buu ku laabtay. Saas bay noqonaysaa. Isla markaana kuwani waxay aan wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin rajeynaynaa maalin wanaagsan.